Waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Laascanood sanadkii 1967-kii. Waxbarashadiisa hoosena wuxuu ku qaatay isla magaaladaas, halka uu waxbarashadiisa sarena ku soo qaatay koonfurtii Soomaaliya. Waxaase uu sheegay inaanu ku shaqayn wixii uu bartay, isagoo u beedhay dhanka ganacsiga gaarka ah, maamulka iyo siyaasadda. 20kii sannood ee u dhexeeyey 1991-kii ilaa 2010-kii uu ku mashquulsanaa howlahaas. Xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Siiraanyo ayuu ka noqday sanadkii 2010-kii wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Mar kale 2013-kii bishii toddobaad ayuu noqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland. Sanadkii 2015-kiina waxa uu ka mid ahaa tiro wasiira oo iska casilay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo, isagoo markii dambena ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sanadkii 2016-kiina waxau noqday xogeeyaha maaliyadda ee xisbiga Waddani. Sanadkii 2018-kii bisha saddexaad ayuu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, waxaana uu sanadkan ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee loo doortay golaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bishii sideedaad 2021-ka waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku guulaystay 42 cod, halka xildhibaanka kale ee la tartamayey, mudane Faratoon, uu isaguna helay 39 cod.